Dalka ku abaalgudi, dadka ku abaalgudi, daacad baa tahe, dalka ku abaalgudi. Dadaalkaaga badan iyo daacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaagu heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaagu heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Duca kugu hagoogne heleyley, haka tegin xilkee hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Talow, waxaan idiin sheegay wiilkii ani aan dhale oo hawa qabate door siyaasi u joogsaday, kana joogsaday meel Hulluuqoo la dhahay, tolkii uu ka dhashana si aad i u qaatay, yaa tolkaygii ila qabsaday. Anugii aan dhalay marka tolkaygii oo ila qabsado inaan u diido waa ila ahaan waase, waanse u sii daayay. Tolkii aan shalay u sii daayay oo Xasan Cabdikariin la dhahay, si munaasib darro ah oon qof bini aadam e loola dhaqmi karin yuu ila dhaqmay. Waxaan idiin sheegay ninka macnaha maanta codkayga maqlahayo oo meedhiyahaas nin walba meeshuu ugu dhaco, siyaasaddii shalay tolkayga aan u sii daayay aan ku soo laabte. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga muuqayninka kasaya waxaa la dhahaa Aadan Xasan Boosh, wiil adeerkiisaan ahay. Waa siduu ninkii dhale idiin sheegay. Absame Dhaqane waan sidanaa, waan wadanaa, Hulluuq oo dhan baa wadataa, annagoo idilaa wadanaa. Ilaahay baana u gartay. Soomaaliya waxay tiri jidka dharaar laga dhumay habeenaa la helaa. Laba ballanbaajisa kalama gelin haddee waa nagula juura fale. Sidaan oogu hambay walaalkaygu ugu hambayn waaye. Absame keliba ma ahayn, ninkii dambe oo Hulluuqoo ka soo geli doono waa nin Hulluuqoo u dhashay. Nin dambe oon Hulluuqoo u dhalanin meeshaas Hulluuqoo la dhaho yuu isku soo xararay. Nin dambe oo Hulluuqoo aan u dhalanin kama soo istaagi karo. Absame keli maaha, nin walba oo Hulluuqoo u dhashay unbaa MCA ka soo istaagi kara. Hulluuqoo go'aankaas way gaartay. Waa salaamantihiin.
ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، توفيقda Allahna waafajiyo. Meeshan waxaan isugu imaanay annagoo dhalan iyo duqey isugu jirno ilaa macal haweenka. Beelweynta Xasan Cabdikariin ka mid baan nahay. Waxaan malay arrimooyin soo socdeen oo muddo soo jiitamayeen ayaa meeshan hadda awgeed isugu imaanay. Arrintaa oo ahayd Axmed Dhaqane Xasan Boosh oo ka taagan Hulluuqa Ward MCA, muddo badan soo xarbinayay. Waxaan u malaynaa Absame waqtiguu bilaabay siyaasa Hulluuqo inuu soo galaaltamo waxay ahayd taarikh 6 2020, bishii lixaad ayaa fadhiga u horreysay kow la qabtay. Tolka Xasan Cabdikariin ahaa Absame wuxuu lugta ku dhigay muisho markuu waraaqda ugu dambeysa oo maxay dhahayne IEBC la soo qaadanayay uu soo qaatay waraaqdii oo Xasan Cabdikariinna lugta ku dhigay, uu dhahay, "Absame, waxaan rabaa noo qabsoonto." Uu tolkii dhal waa la tagay. Aabihiisa Xasan Cabdikariin iskumay ruqanin, Absame waa loo sii daayey. Absamena waa ka haray arrinta iyada ahayd. Tolkii wuxuu qaaday ballan wixii wiilkii intaas soo rifanaya ka baxayna inuu soo celiyo. Waraaqe wixii arrinta ahaan leeda macnaha shaqa haddii gafan ahaan lagala dugsan lahaa ama MP laga rajaqa inuu soo galo haddii la aad lahaana in macnaha wax loo ballan qaado. Arrimooyinkii awgood ballan badan baana soo dhex martay. Arrimooyinku way cuslaadeen. Ugu dambaysi duqeydii Masalaani baa loogu yeeray. Masalaani arrintii loogu yeeray ma miro dhalin. Waxaa dib dambe loo soo jawaabay raggii shalay soo qaatay ballantii oo duqeyda Xasan Cabdikariin ahaayeen, Absame arrintiisana dhawr soo saarteen inay arrinta iyada ay ka laabteen oo ay wax dan ay Absame u hayaan aansan jirin. Marka haddaan caawa meesha iskugu imaanay anagoo dhalin iyo duqey iyo haween iskugu jirno, waxaan media ka caddaynayaa Absame maadaama shalay tolkiisa uu qabsoomay, laakiin maanta tolkii loo qabsoomay inuu Absame meel cidle ku dayacay oo Absame nin hunguri ujeeda uusan ahayn, uu ahay tolkaada wuxuu kuu soo qaado arag. Ilaa shalay waxaa la yidhi Absame wixii alla wixii ka baxa ha soo sheegto. Absame inbuu sheegay, inta loola imaado lama dhihin adeer saana jirta, waxyaalahana jira. Hunguri kelimana ahayn, ballanta kale in meel isku saaro oo la yidhahdo nimayahow haddii gafan nadiif ama kara jaqan noo soo galay nadiif wixii Cabdikariin siin lahayd ninkan aan kula wataa, ana Xasan Cabdikariin ninkan aan ku keensaday in la dhaho.
Waxaa loogu rajo weynaay oo hadda maanta lahaa inta badan ayaga duqeyda siinayn mudnaanta inuu Cabdi Cali Xaaj Sheeqow inuu soo gelayo oo la dhahayo MP uu noqon doonaa. Absame wuxuu ballan qaadaya Cabdi inuu duqeyda hortooda ugu ballan qaado. Intaas soo jiidaa noo banaaneed. Duqeyda waxay ka doorbeen Absame inuu guridoon ahaa oo lacagdoon ahaa, uusan kursi u jeedin. Marka waxaanu sheegaynaa aan ka caafinaynaa walaalaha annaga ama adeerada annaga arrintaas iyada ku dhex kaceen. Absame hunguri uma jeedin, wuxuu u jeeday qadiyadda Xasan Cabdikariin, laakiin wax baa la isla fahmi waayey. Marka waxaan u malaynayaa Absame kuma bilaabanin Xasan Cabdikariin in intuu ballan u qaado waraaq ka celiyo inuu oga baxo. Waxaa uga soo horreeyey walaalkan Cabdullaahi Yarow oo soo looltame oo xisbi wate in xisbigiisa laga dhigo qardaasta xisbiga uu kusoo qaatay. Walaalkan xisbigii markuu kusoo qaatay qardaasta laga dhigo oo loo ballan qaaday Nadiif loo geynayo, dadkii haddana arrintii Nadiif ka soo celiyey Xasan Cabdikariinka wuxuu ahay Cabdi Cali wato.
Ma allaysan.
Cabdi Cali arrintuu wato, dadka wato ee arrinta Cabdullaahi Yarow ku soo celiyey inuu Cabdullaahi Yarow u noqdo haare aan meel haysanin. Maantana waxaa imaatay Absame in laga dhigo oo haddana miidiyaga la soo geliyey Absame lacagta Xasan Cabdikariin u ballan qaaday way ku yaraato, Safiya lacag 300 oo 3 milyan u ballan qaade oo tira Safiyo anoo Safiya ah ku siinaya lacag 3 milyan, milyanka Cabdikariin kugu yarya, Absame Cabdikariin ku daba jabiya taagnaaw. Safiya waa qof islaam ah, dulan Xasan Cabdikariin kuma jirto, arrintaasna kama soo bixin, isma yaqaanaan iyada Absame, meel ay noogu imaateen ma jirto. Dadka afhayeenka Absamaan ka mid ahay. Marka waxaan sheegaynaa miidiyaga caawa soo istaagnay walaalaha annaga Xasan Cabdikariin intana maqlayso maqal iyo muuqaalba, waxaan idinka codsanaynaa Absame wuxuu ka taagan yahay maxay dhaha Luuqa Ward, wuu soo laabtay kursigiisa laba jeer wuu imaan lahaa hataa handuu hore, waayo waraaqda ugu dambeysa kursiyaasha ku imaan lahaa wuu qaatay, meel laga noqdana ma taagnin, laakiin tolkiisa inuu qabsamo u ahaa. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa Absame intii taageeraysay oo wadatay dhalinta waxay ahayd Ogaadeen oo degan Haluuqo oo aan qabiil ahayn, Cabdikariin ahayn, hebel hebel ahayn, Ogaadeenka ama Soomaaliweynta ku nool Haluuqo Ward ayaa wadatay ninka. Marka waxaan idin sheegaynaa ninka uuna soo laabtay, presskaasna ku soo laabtay, nin qabiil kala jibina uu ahayn, nin shaksi watana ahayn. Absame MP ma wato, MP uu daba taagana Cabdullah wadanin, Safiyo wadanin, Bishaaru wadanin, wuxuuna wadanin Axad Sheekhu, waa nin iskiisa u taagan, iskiisa wax u raadsanayo. Marka intaasaan idin sheegaynaa. Marka intan hadda meesha wada fadhido Absame inaan isku soo raacno oo kursiga kusoo celiyo waad oo gasheen soo maha? Maasha Allah, baraka Allahu fiikum. Intaas baan idin sheegayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta taariikhda ay tahay 17 bishii lixaad 2022, anigoo ah Axmed Dhaqane Xasan alias Absame ayaa maanta mediaga arrin yar isoo horjoojisay. Waxaan u maleeyaa intii magac iyo muuqaalkayga garanayaan, waxaan ahaa nin reer Haluuqa u dhashay, qoys Xasan Cabdikariin la yirina ka dhashay, oo hamiyey inuu u daratamo kursiga MCA in Haluuqa Ward. Anigoo waqti fara badan aan kursigaas asaga aan daba raadinayay, aan daba taagnaa, aanan tolkaygii meeshaas deganaay aan ma aragtay u qooqo inaan u hawoodo, aanan beri ka maalin hadduu Ilaahay ugu guuleeyo aan ugu adeego, ayaa waxaa dhacday waqti aan arrimahayga dhan iyo howlahayga dhan aan soo bogay inii tolkii aniga aan ka dhashay oo Xasan Cabdikariin ahaa oo arrintii ila qabsado. Soomaali baa intan ka hor ku mamahday, laba hadday xarag isla qabsato Ilaahay nagama dhigo midkii loo sii daayey. Maadaama aniga maanta ayada aan saaku ku ahayn meeshaas, laakiin waalidkii aniga i dhalay ayaa meeshaas saaku ku ahaa, arrintii ayaa aad tolkii oola qabsaday. Soomaalina waxay ku mamahday, tolkaaga xaar buu ku cunsiyaa. Waalidkii aniga i dhalay waxay ii doorteen inaan tolkayga u qabsoomo, midda ii fiican un aniga aan ku dhaqaaqo oo ducadii ay ahayd. Marka anigoo masalan meeshana taagnayn, runtii ninkii wax raadinayay oo waqti fara badanna arrintan daba taagnay aan ahaa, taladii waalidkay ayagoo iga siinin, laakiin kalsooni aniga ay igu lahaayeen, ay arrintii ayaga ay ducadii igu soo qaadeen, qoyskii aniga ka dhashana ay shuruudo isla galeen. Anigana arrinkii maalinkii qabarka akhbaarkii iisoo yeeray, maadaama aad aan oga nahay, aan aad oga danqistay, balse waxaan ogahay qofka muslim markuu yahay shayga ugu koowaad uu adeecayo waa Allah subxaana wa tacaala, waxaa soo raacana waa waalidkii dhalay. Mar haddii waalidkii aniga i dhalay ay arrintaas ii soo qaadeen, anigana waxay ila noqotay inaan laba rakaco sunno iska tukado, aan dhuftayna aan gadaal u loqo, tolkii wixii u dan un anna dan ii noqdo.
Haddii taas ay dhacday kadib aan waalidkaygii aan wala hadalnay, waxay ii sheegeen tolkaadii inay ii qabteen wax walba ay ahaatoba, tolkiina ay shuruudo isla galeen. Xasan Cabdikariin qoyskan ka dhashan ayaga uun shuruudaha la galay, kadibna ay ku heshiiyeen ani iyo tolkii markana ii qabteen, maadaama geedkaas asaga maalinkaas aniga aan saakun ku ahayn, inay isku kaan keenaan. Waxaa dhacday kadib wixii markii laga soo tagay in duqeydii loo yeeray, meelo fara badan looga yeeray ay kala jireen, ay imaadeen, Masalana loogu yeeray, ninka qarash garay aniga ahay, meesha ay tageen. 2 habeen markay sii barayeen oo tolkii aniga aan ka dhashayna uu soo ajiibi la ahay. Markii dambeyse aniga ay aan inaan waxay ugu noqotay meeshii aan tago. 4 habeen ayaan meesha isla barinay tolkii aan ka dhalanay oo shalay ay igu yeereen inay ii geeyaan bal wixii mashruuca iyo wixii ra'yiyan iyo wixii maskixiyan aan meeshii raggii walaalihii ahay oo mutacalimiinta ahay oo ayagana hawo siyaasadeed ku jirta dhan walba ay noqoto iyo inta kale oo abaabuleysaba inaan isweydino meeshii aanan iskala jaan qaadno ayaa waxay noqotay tolkii hataa ajiibka u horaan isa soo ajiibi lahayn inay meeshii laga waayay. Marka hadda kolley waxaan u maleeyaa Soomaali waxay tiri haddii maamaha iga maqane haddee waxay ahaan lahayd ba soortaan cuni lahay saansaankeedan kasa tolkii aniga ka dhashay oo shalay lugta i qabtay, haddii maantana hata ajiibka hore isoo ajiibi lahay. Marka waxay soo baxday duqeyda qarashka iyo meeshay jiifeen inaan intaan kasoo bixiyo aan haddana soo raro aan xaafadayda keenay. Duqeydii haddaan wax isweydiinana sabeen halalka u hore ay igu xireen waxaa inay iga sabeen xeer igu xireen iga raaligeleen ayagoo waalidkay ay ogaadeen shalay inay tolkayga lugta ii qabteen, laakiinse ay ahayd mid ma aragtay si cadaalada ayaga cadaalad ay ahaayeen, laakiin si cadaalada tolkii aniga ka dhashay aan ahayn. Markaan qaayo wax yar ka hadalona, waxaan u maleeyaa aniga keli ma ahaan wixii hadda arrinta ku dhacay, rag fara badan oo walaalahay waxaa jira arrinta Xasan Cabdikariim ee wax ka soo doonay, arrimaha noocan iyo arrimo aad oga sii duwanna ay ku dhaceen. Khaasatan rag shaqsiga waxaa jira aan garanayo, rag sidayda oo kale oo Masalaan qoyskan ka dhasheen wax ka dooneen ee arrin ayaga iyo waalidkooda isla joogin noocaas wax loogu imaaday, laakiin ayaga waalidkoodii marka arrintii ay u arkeen inay qalad taho, democracygoodna u fiiriyeen inay wataan, oo maantana aan filayo inay guul ay ka taagan yihiin. Maxaase yeelay dadka waa ehel, waa walaal, waxaana waa iska siyaasad, democracy ayaa jira, nin walba xaq uu leeyahay tartankaas inuu galo. Marka anigana intaas amaan ka mid ahay, shaksi kuma duleynaynin, nin kale maanta ku gumaad ma lahayn. Bulshadaas Halluuqoo degan Soomaali weyntaas ayaan rabay inaan meesha uga adeego hadduu Ilaahay ugu guuleeyo, anoona madaxa horeba Ilaahay ka baryay haddii kursigaas asaga ah mid aniga dulli ii ah u yahay adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay ugu guuleynin, hadday dulli u tahayna tolweynihii deganay Halluuqoo iyadana inuu Ilaahay iyadana ugu guuleynin. Kolley maanta marka waxaan meesha ka caddaynayaa anigoo Axmed Dhaqane Xasan ah, shalay waalidkii aniga i dhalay ay ducada tolkayga iga soo dalbeen, balse tolkay arrinta ayada uu kasoo bixi waayey, garashadii ugu horreysay uu ii garan waayey. Maanta haddana ayagii ay hoo iyo hiilaba ay igu garab taagan yihiin, ay madaxaygana ka gudeen inaan kursigii dib ugu laabto aan daratamo. Waxaan u maleeyaa maanta shalayta ma joogi, waraqadahaygii iyo waxaygii mucaamalaadkayga dhan waan soo dhameeyey, waan soo bogay. Haddii caawa malakumood imarana sanduuqayga meeshaas u tagayaa. Marka waxaan rabaa marka u hore horta inaan mahadcelin aan ooga diro mejan bulshada Halluuqoo degan oo Soomaaliyeed oo aniga i wateen, shuruud la'aan i wateen. Kolley markii ani Axmed ahaane ra'yiyan iyo maskixiyan arrimahayga aan u warantay, aan la wadaagay, si cadad la'aan ay igu qaadeen oona igu aamineen oona istuseen inaan maanta meeshaas u qalmo, aan u daratami karo, aan beri ka maalinna waxa ugu qabani karo. Marka ayaga horta taas mahadcelin aan ugu celinaya. Midda labaysona waxaan raaligelin ayagana haddana ka bixinayaa, waxaan raaligelin ka bixinayaa arrinta isdabamarka yar oo dhacday. Kolley nin tolkiisa kama weynin, tolkay baa igu keenay. Mid aniga aan ma aragtay u taagnaa oon raalli ka ahay, yaas raalli baan ka ahay, maxaase yeelay tolkaa ila qabsaday, maadaama saacaddaas iyada ay dhaceys ila xiriirinin, laakiin waxaan ajiibay wixii waalidkayga ii soo gooyey. Maantana waxaan idin leeyahay sidii shalay aad igu qanacsaneedeen inaan idinku adeego, aad xil igu dhiibataan, ayaan maantana weli diyaar u ahay. Ilaahay hadduu maya dhihin, taariikh 9 bisha 8aad 2022 sanduuqayga meeshaas ayuu imaan doonaa. Codkiinaan idin u baahnahay.
Waan idin warsanayaa anoo shaksi ku dulmi haynin. Maanta saacaddan aan taaganahay MP ama shaksi kale governor aan ku xiranaa oon daba socday ama aan dhaqaale aan ka raadsanayay ma jirin. Laakiin berri waaga baryo meeshaan u maleeyo aniga inay dantayda ku jirto, campaignkayga aan u maleeyo inaan garab ka heli karo oo coalition aan ka heli karo, waan u fasaxana, waa my democratic right way, waan aadi karaa. Marka waxaan u sheegayaa bulshaweyntii Halluuqoo degneed, kursigii shalay ahaay Axmed Dini la dhahay wuu ka tanaasulay. Maanta inaan kusoo laabtay, aan dib ugu soo laabtay, anoo shaksina ka dulmaynin, diyaarna aan u ahay, Ilaahayna marqati ka yahay, aan rabo inaan bulshadaas aan ugu adeego hadduu Ilaahay ugu guuleeyo. Taas waa midii Soomaaliyeed. Midda kale, yar cod yar aan rabo inaan ku duubo, waxaa jiraan niman oo ayagana jinsiya kale oo meesha deganayaan oo la yiro non-locals aan wala hadalnay. I would like to tell you this, a message from Mr. Ahmed Agane, an MCA aspirant from Hulugho. I believe we met sometimes back. I elaborated my aspirations in Hulugho Ward as an MCA. You vote for me to give your votes. Later on, there was a small issue that has arisen, which has really, really halted my campaign process. It was just a family issue, and it has been sorted out. And from today henceforth, I'm here to tell you that I'm back in the race. I'm ready to vie. I need still your votes. I will appreciate. And inshallah, with the help of God, I will be with you together and ask still your assistance. Inshallah, inta gadaal iga taagan waa tolkaygii ehelkan ka dhashay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad igu garab istaagteen. Waxaan u maleeyaa dulan maad iila garab igumaad siinin. Maxaase yeelay haddaan aniga wax dulminayo aad garab igu siinaysiina, Ilaahay naguma guuleeyo. Kelihii arrintii shalay aan u istaagay inaan tolkayga ugu adeego amaan maantana weli u taaganahay, maadaama uu tolkayga i dulmay, sidaan ka rabay uu igu hambeynin, laakiinse maanta aniga aanu in cidna ku xumeynaynin, inaan ambitionkii shalay aan watay aan weli aan wato ayaan diyaar u tahay, aan diyaar u ahay. Marka arrinkaas adada iguma raacsan tihiin inaan bahashayga aan ku noqdo? Iguma raacsan tihiin? Hadday qalad tahay lii sheego aan kalaabte. Ma kuma